Mid ka mida toddobada degmo ee gobolka Gedo, Doolow, magaalada keliya ee laba webi maraan Soomaaliya.
Webigan Jubbo iyo webiga Daawo oo Etoobiya kor ka imaada, labadaas webi udhexaysa meesha isaga daran bay ku taallaa magaalada.
Waa ay dhismaysaa dhan walba, inkastoo aan dhaqsasho jirin. Degmadan xuduudda ku taal koritaankeeda waxaa saamayn ku yeeshay dagaaladii labada jeer dhacay ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xuduud bay ku taallay, laba dal oo col ah ayay ka dhexaysa, aad looma soo degi jirin. Dhul badan oo madaafiic ku soo dhacday baa gubtay, saddexda jeerba waa gubatay. Hadda is soo doonatay oo magaalo noqotay, ficnaatay, laakiin xilliga ayaga dhibaato badan bay la kulantay degmada.
Waxaa jirtay xilli ay ahayd laba xaafadood oo yaryar, kuwaa oo loogu magacdaray rag tegey oo gadaalkii taalladan xasuuseed loo taagay.
Midna wuxuu ahaa horseedka leegada, Cabdiwaaxidna wuxuu ahaa idaarada leegada. Gumaystihii Ingiriiska markaas yaa dilay labadaba. Kadib 1969-kii kacaankii wadaniintaas qarannimadu u soo dhintay ayaa taallo oo u dhisay Maxamed Siyaad. Waxaa loogu kala magac daray labada xaafadood oo degmada Doolow, Cabdiwaaxid iyo Faarax Cali Guuleed.
Doolow oo ka kooban lix xaafadood iyo kaaman barakacayaal oo laba ah, waxa ay waqooyiga ugu xigtaa gobolka Gedo oo ku yaal koonfurta galbeed ee dalka, kana tirsan Jubbaland, Soomaaliya. Webigan darafka magaalada isku duuga waa Daawo oo ka soo dilaaca Itoobiya, Kenyana soo mara, waxaana uu halka kaga daraa webiga Jubba oo isaguna magaalada hareer mara. Halka labada webi iskaga daraan, Daawo iyo Ganaane, waxa ay kala qaybisaa saddex gobol: Afdheer iyo Liibaan oo dowlad deegaanka ah iyo gobolka Gedo oo hadda anigu aan idinkala soo hadlayo. Marka labadaa webi ay isku daraan oo ay halkan marayaan, waxa ay noqdaan Jubba. Webiga Jubbana waxa uu sii dhex maraa magaalooyin badan oo Soomaaliya ah. Biyahan labada u kala leexda tabta fallaaraha hangoolka ayaa lagu dalxiisaa hareerahooda saddexda deegaanba. Inta timaadana waxaa ugu badan dhallinyaro.
Inta badan meeshaan galbihii waa lagu casriyeeyaa, si qurux badan lagu casriyeeyaa. Halkan waa halka aan keenno qof kasta oo dalxiiso ah inta badan, walow ay jirto meelo badan oo loo dalxiis tago. Waa wax Ilaahay ku manaystay degmada Doolow. Webiyaashaan aragtaan, Daawo iyo Jubba, waxa xiimaya waa matooradii, waxaa ku yaalla beero, waa meel aad qani u ah. Waxaan ku faraxsannahay ama aan soo dhoweynaynaa cid kasta inay noola soo dalxiis tagto oo ay nagu soo booqato deegaankanaga nabadda iyo dalxiiskaba leh.
Gobolladan isku qoofalan waxaa ku yaal magaalooyin aan waxba isu jirin. Buundadani waxa ay isku xirtaa Doolow Caddo, gobolka Liibaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada aan ka warramayo. Goobtan waxaa ku dega rarka gawaaridu ka keento Muqdisho. Waa rug lagu cashuuro, kadibna dameerahan garnaytada jiidaya ayaa u daabula magaalada. Qaarkood waxa ay u waaridaan rarka laga leeyahay Doolow Caddo.
Waxay tahay maadaama meesha buundo ay tahay, baabuurka isagoo raran uusan mari karin, baabuur yar yar ahoo daabul geli kartana ayna jirin, kareetadaas baabuur bay matali haysaa. Sidaas darteed baa hantida xaggaa laga leeyahay saas loogu geeyo.
Marka laga yimaado meesiyada lagu dhaqdo dhuldaaqsimeedka tuulooyinku dheer yihiin ee degmada hoos yimaada, waxaa kale oo dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay wax soo saarka beerahan webiga haysta. Sida uu guddoomiyahoodu noo sheegay, waxaa asaasan 752 beerood oo ku yaal webiga jiinkiisa. Walow qof walba beertiisa gaar uga tabcado, waxaa jirta dan ka dhexaysa oo laysu kaashado.
Baqaar bay wada leeyihiin oo ay wixii ay soo go'daan ay dhigtaan oo iskaashato ku yihiin. Cagafyay leeyihiin oo ay iskaashato ku yihiin. Matooro waaweyn baa jiro, qaarkood ay iskaashato, dhowr iyo toban beerood ba iskaashato ay ku yihiin, abuurka iskaashato ku yihiin. Marka iskaashatadu nooceedana waa saas.
Geedmiroodkan guyaal hore baxay waxaa ka mid ah cambaha oo midhihiisu soo go'aan xilliyo gaara. Kuwa qudaarta soo saara waa tiro 1000 ku dhow, laakiin suuqyada magaalada weli lagama haqabeelin. Qiimaha siyaaday markii wax soo saar ku yaraaday ka sokow, qaar ayaa bannaanka ka timaada.
Qudaarta awal way jabneed, beeraha aad loo tabcahay. Hadda xilliga aan joogno caagga yaanyada 100 baan ku qaadan jirnay, hadda 250 buu marahayaa. $2 bay ahayd, haddana waa $4 caaggii yaanyada ahaa. Baradho Itoobiya inooga imaadaa, waddankanagaba kama baxdo.
Abuurka oo yar iyo xirfadda beeralaydu yeelkood, waxaase jirta xaalad u kala dambaysay oo curyaamisay wax soo saarkooda.
Madaxa waxaa beeraleyda ay kor ugu qaadi weyday biyobaxo.
Markii biyobaxa laga soo yaro kabtana, ayax ilaa afar trip ayax baana maray. Caqabadaha marka ayaxa, abaaraha, biyobaxada, saddexdaasba caqabadu waa jiraan.
Meelaha taariikhiga ah waxaa ka mid ah ceelkan oo la ibiyey 64-tii, inkastoo birtan ka dultaagan ee madaxa sare marawaxadda ku leh ka dambaysay.
Halkaa ceel baa lagu arkay, aagga dhan yaa lagu arkay. Ceelka waa ceel muhiima wey. Waxaa ka cabay labada degmo, Doolo Etoobiya ayaa u soo arooraysa ka cabi jirtay. Hadday ceelal iya samaysteen moog, laakiin awal intay ka cabi jirtay.
Riigag ayaa magaalada laga hirgeliyey iyadoo biyogelin lagu sameeyey xaafadaha, laakiin kan duugga ah waxa uu weli waraabshaa inta aan awoodin lacagta biyaha ee bil walba taagan, isaguna bilaash maaha.
$1 xaynkaas iyo nus dollar waxaasa laga qaadaa. Annagaas wadno motoorka anaga annagaa samaysano, ninka ka shaqaynaya mushaarkiisa annagaa meesha ka soo saarno. Cid nagu caawiso oo kale ma jirto. Wixii aan bulshada aan ka helno ayaan ku wadnaa.
Marawaxaddan waxa ay soo saari jirtay biyaha oo haama lagu kaydin jiray, haddase waxaa istaagay bamkii biyaha soo dhifan jiray oo ma shaqayso.
Dayactir waa u weyn. Haddii la sameeyo shaqo badan buu qabanayaa, saas u wareegayaa maalinka o dhan iyo hameenka o dhan, wax celinaya ma laha, meel ku istaagaya ma leh. Hadda dhibka unu hayo waxaa weeye biyana ma soo saarahayo, waa iska qaylinaya, weeb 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 iska leeyahy. Waa inaan kolba fuulno, soo garaasayno oo qaylada ka joojino.
Dadka degan kaamkan Kabaaso biyo kale kama degaan, say ma awoodaane. Abaaro iyo colaado kala dambeeyey dartood ayay ku barakaceen gudaha dalka. Marka laga yimaado buundada laba Doolow isku xirta, halkan waa meesha keliya ee looga kala gudbo gobolka Gedo iyo gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la raacaa doonta la macmalay. Marka laga yimaado in ay tahay jid laba gobol isku xidha, waa dar ay biyaha ka daabulaan garnaytooyin geeya xaafadaha aan biyaha kale awoodin.
Fuustadan aan ku shaqaystaa maalinkii shantookaan bii gelinayaa oo barakacan u geynayaa. Caagii waxaan ka gadanayaa 10 riyaal baan ku gadanayaa fuustadii. Maalintiina shan baa ii go'on aan dhaaminaya. Anay tabartay iyo cabuudeyda aan ku herinta ma ogey, laakiin maalintii 10 fuusto waa la gelin karaa, waa lagu oominya waddanka.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in halisi ka dhalan karto biyahan aan safaysnayn ee webiga laga darsanayo oo sidooda loo cabbayo.
Biyo wasaqaysan ay cabayaan wixii mar waliba waxaad arkaysaa qofkii bukaanka oo shalay daawo siisay oo isbitaalka dana taagan. Biyihii markay cabaan, waxyaalaha fara badan hadda dhibaatada ugu weyn oo laga qaado waxyaalaha ka midka ah shubankaas, tiifowga iyo waxyaalo badan oo soo raacaya lamid ah.
Cisbitaalkan sidan ayaa loo yimaadaa maalin kasta. Aroorta aannu duubayno 60 qof ayaa laga baaray malaariyo, subax kastana waa sidaas. Waa kan ugu weyn degmada. Muddo 30 sano ah waxaa gacanta ku haysay hay'ad qalaad oo weli hawshiisa wadda. Arrimaha qaarna waxaa kaaba maamulka degmada oo uu hoos yimaado. Waxa uu adeegaa bukaanada baanta u baahan. Kuwa ugu badan ee dabiibka u soo doonta waa hooyada iyo dhallaanka, iyagana adeegoodu ma dhammaystira.
Badanaa waxaana qabsado hooyadii oo qalliinkii diyaar u ah, oo weliba xilli laga yaabo inuu cunuga xaalkiisa uu sii galaya xaal khatar oo loo baahan yahay inuu cunug in la badbaadiyo, hooyada in la badbaadiyo, inaan sugno ilaa dadkii ehelka u ahaa qofkaas bukaanka ah ee dadka keenan dhiig u shubo, maadaama aysan bangigii uusan lahayn isbitaalka oo dhiigkeeda ah uusan ku jirin. Inta badanna dhimashada dhallaanka yararka ah ee 5 sano ka yar xilliga in ugu timaado waxaa waaye xilligaas aan sugayno dhiigga.
Marka laga yimaado deegaamada degmadan hoos yimaada, waxaa cusbitaalka dadku ka soo aadaan meelo ka tirsan gobollada Afdheer iyo Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa jirta caqabad.
Dhaqaatiirtu ku yar oo isbitaalka dhan waxa ka howlgalo hal dhakhtar, oo marmar qaarkeen dhib keento, dhakhtarku fasax uu geli karaa, wuu xanuunsan karaa, dhaqaatiir kaloo bedel aan la helin, iyo daawo yari soo wajahdo marmar qaarkeed ah, maadaama population ka badan intuu targetka hay'addu ay tahay uu qaabilaya isbitaalka.
Kani waa dugsiga sare ee Doolow, Soomaaliya. Sagaalkan arday oo ah fasalka saddexaad ee dugsiga sare ayaa isu diyaarinaya inay noqdaan ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa iskuul ku yaal Doolow, Soomaaliya.
Insha Allah sanadka dambe ardayda ugu horeyso oo 12aadka Doolow ka qaata inay ku biiraan insha Allah waddanka kale, ardayda ka qalin jibinaysa inay la qalin jibin doonaan, arday tayeysan oo jaamacad u diyaarsan inaan soo saari doonaan insha Allah aan rajaynayna.
Rajadu waa in laga raysan doono lugtii 4ta kilomitir ahayd oo ay ardada darajadaa gaarta subax walba duruusta u mari jireen.
Ilaa galaaskayga toddobaad ilaa maanta oo aan dugsiga sare ee galaaska afraad oon dhameeyey imtixaankayga saakaan ka soo baxay, Intaas muddadaas waxaan u gudbay degmada kale ee Doolo Addo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta imtixaankayga soo dhameeyey. Muddada intaas la eg waxaan subax walba soconay saacaddii bar oo maalin walba ah. Waxaan ku faraxsanahay in ardayda hadda joogta ay magaaladooda dugsiga sare ka helayaan.
Degmadani in ay ka dhismayso dhinacyo badan waa odoroska odayaal u soo joogay ayaamo kala duwan.
Kor ayay u socotaa awal, laakiin waxay ahayd meel xuduud ah oon la degan oo kaam camal ah oon la degan bay ahayd, laakiin hadda kor bay u socotaa.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Doolow.